Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta waxauu degmada Waridaad ku qabtay munaasabad ballaaran oo kusoo bandhigayo xuduuda taageero xisbigaasi ku haysto degmadaasi Waridaad. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi oo ruxaya calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee laga galo gudaha magaalada Waridaad, halkaasoo si ballaaran ugu soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Riigal, oo isagu shacabka ku dhaqan degmada Waridaad maanta kala qayb galay munaasabada ballaaran ay kusoo bandhigayaan cududa taageero ee xisbiga Kulmiye ku haysto degmadaasi. Ugu dambeyntiina dadweynaha tirada badan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waxay isugu soo biyashubteen meel fagaara ah, halkaasoo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen maayirka degmada Waridaad, Cabdiqani Salebaan Gaas, mas-uuliyiinta iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo weliba cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba isaga daamaray ee shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ay taageeradooda la garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u mahad celinayaa 100% bulshada reer Waridaad ee haween, waayeel, dhallinyaro, odayaal, caruur, ilaa iyo saaka ilaa iyo shalayto macnii u taagnayd siday u soo dhoweyn lahayd amase ay u muujin lahayd cududda taageere ay u hayso xisbiga Kulmiye. Iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Macnii dantaynu u taagnay waxay ahayd inaynu muujinno cududeenna taageero oo aynu hayno xisbiga Kulmiye, iyadoo aan cidina macnii innagayna qarash garayn, cidina macnii inoo yeedhin. Degme ahaan iyo bulsho ahaanba macnii ciddii taabacsanayd xisbiga Kulmiye 90% bulshada reer Waridaad ay muujisay cududda taageero ay u hayso xisbiga Kulmiye.
Intaa waxaannu ku daraynaa, waxaan mahad u celinayaa shacabka Kulmiye ee degmada Waridaad baan u mahadnaqayaa, sababtoo ah iyadaa aan cidi qarash gelin oo aanay cidi maal gelin oo aan la odhan xafiisya furta oo aan xisbiga Kulmiye waxba ku darsan bay himiladooda waxay ka heleen ilaa Kulmiyaa tihiine inaannu ismaamullo. Sidaasaannu guryaha ku furannay oo aannu isku maalgelin.
Soo dhowaada wasiir. Horta raggii iga horreeyey baa dhameeyey oo xisbiga waad aragtaa. Rag baa habeen dhawood waxay lahaayeen wadan Kulmiya meesha waxbuu ku leeyahay. Wasiir, waad aragtaa, kaama qaldana, waad aragtaa wasiir. Runtuna runtun bay tagtaa, beentuna been. Waad aragtaa, xisbigaas waa Kulmiye, dadkaas magaaladu waa Kulmiye, ali jilis cid kastaba ha ahaato waa Kulmiye. Sooca sidaa ku abshir.
Allah Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaa mahadle maxaan hadee wasiirkeennan dibudejinta iyo wafdi ballaaran uu wato ee maanta halkan goobtan inagu soo booqday, innaguna aynu maanta bacadka u taagnayn ilaa iyo markii uu waagu baryey halkaa ummaddaasi ay bacadka u taagnayd. Ummaddani wax kale bacadka uma taagna, waxay bacadka u taagan tahay xusbigoodii qaaliga ahaa ee ay soo dhisteen ee gacantooda ku keensadeen, Ilaahayna la qabtay, ayay bacadka u taagan yihiin. Maantana ay maxaanade ugu shaqaynayaan hagarlaan Kulmiye weeyaan. Meesha waxa weeyaan maalintii madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan u malaynayaa cod aan maxaanade aan 60 cod ahayn baa ka soo baxay labada xusbi oo kaleba. Waxa weeye maantana waxaynu ka rajaynaynaa sidii iyo si ka sii sarreysa. Waxa weeye xusbigii Kulmiye maanta Siilaanyo hadduu meeshii inoogaga tegay, kuwii inagaga tegay waa kii uu maxaanade inoo aaminay ee isaga maxaanade maanta halkaa ka sii qaadi lahaa waddanka weeyaan.
Waxa weeye dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Waridaad, anigu way kala hadheen odhan maayo ama taageerayaal gaara odhan maayo, dhammaan degmada Waridaad iyo waxa weeye inta isa soo abaabushay ee waxa weeye xisbigan ku abtirsan jirtay. Mudane wasiir, waxa weeye meeshan waxay ku abtirsataa, waxa kaloo ay ku taariikhaysan tahay intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye. Intii la aas-aasay xisbiga Kulmiye waxay ku taariikhaysan tahay waxa weeyaan Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, isduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo kalena halkaasi laga tiriyey suugaan kala duwan oo ku taxalluqda sida shacabka ku dhaqan degmadaasi ay taageeradooda ula garab taagan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Nala ogaado wasiir, waxaan ku leeyahay degmadaadii, deegaankaagii, dadkaagii ayaad u timi, xaaladooda inaad ka warhaysana way fiican tahay. Waxaan idin leeyahay sidaa aynu maanta shucuurteenna u muujinay ee aynu u soo dhoweynay ee aynu maxaan idhahdaa ugu soo baxnay, war codkana aan u siino xusbiga Kulmiyo, inaynu siino islamaynaa qaadan.
Waxaan kaloo doonayaa inaan in yar iftiimiyo wasiir Cali Siciid Raygal. Dee waa wasiirkeennii Jamhuuriyadda Somaliland dhanna wasiir buu yahay.
Mar kastana kama qoob qaado gobolka Saraar siduu ugu kurgeli lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Kaloo doonaya halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Qabyotire, oo aad iyo aad ula shaqeeyey gobolka Saraar.
Ninka maanta xisbiga Waddani haystaa 12 sannadood iyo Kulmiye mucaarad yahay, 12 sannadood buu kursiga saddexaad ee Somaliland ku fadhiyey. Weli heer muu samaynin gobollada iyo degmooyinka lagu kala ansixiyo, waana hay-addii sharci dejintu ah. War markaasaa meeli gaadhsiinaya berrito? War marka 12-ka sannadood shuruucdii dalka kala saari kari waaye oo buug ku yaalla ayaa waddada Ceergaaba ii dhisi lahaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dibudejinta, Injineer Cali Siciid Raygal, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Waridaad uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay maanta u sameeyeen. Waxaanuu shacabka degmada Waridaad ku tilmaamay inay yihiin kuwo looga bartay taageerada ay mar walba u fidiyaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan cidna looga sheekaynayn una baahnayn inaan taariikh dib loo raaco, sidii hablihii iyo raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, degmada Waridaad oo ah dhulbaraha Somaliland bari iyo galbeed, halka bartamaha ee kala badha ah, waxaa xaqiiqa inaan cidna looga sheekeynay ay tahay dhashii Kulmiye, ay tahay dadkii xukuumadda maanta jirta dhaliyey ee lambar one ka ahaa, ee ay yihiin dadka codkoodii lagu soo baxay, ee ay yihiin maanta dadka Kulmiya uu isku hadlaynayana. Taasina waa biyo kaba dhacaan, cid looga sheekeynayana ma jirto. Haddaad dareentaan duruufo adagoo yimaada ama dad badanoo qaxootiyo meelahan yimaado oo aan wax helin ama waxii loo keena ay u qaybsami waayaan, waxaanu idinka raalli gelinaynaa. Arrintu si kale maaha, wixiina soo gelayey iyo dadkeennii barakacay ayaa kala badan. Wax waliba step by step weeye. Dadaal fara badan baynu gallay, waana wixii dhimanna waa in loo samro, inaan wixii dhimanna aynu dhammaystirno haddii ilahaydmo. Waxaana xukuumaddan maanta joogtaba inoo dhammaystiri doonta, wixii ka hadhayna xisbigeenna Muuse Biixa inoo dhammaystiri doono haddii ilahaydmo.
Ugu dambeyntiina wuxuu wasiirka wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Riigal, uu si rasmiya xadhigga uga jiray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ka furtay degmadaasi Waridaad. Isku soo wada duuduuba, munaasabada ballaadhan ee shacabka ku dhaqan degmada Waridaad ay maanta ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay ahayd tii ugu ballaadhnayd ee abid ka dhacda degmadaasi Waridaad. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.